East Africa Community-ga faa'iidooyinka iyo maaragtay challenge-ga oo Soomaali un baan ka ayaan dul istaagayaa. Su-aasha meesha ku taalana inaan ka jawaabo ayaan isku dayaya, anoo qodobaynaya ammaanta iyo dowladnimada loo jeediyey iyo maaragtay madashana waxaan kala siminahay dadkii hore se uga hadleen. Marka waan ka boodayaa waktiga iyo xaaladda lagu jiro awgeed. Su-aashu waxay tahay: maxay uga dhigan tahay Soomaaliya ku biirista East African Community-ga? Waa laga wada jawaabay, faa'iido badan bay u leedahay. 2011-kii, haddaanan qaldanayn, warqaddii ugu horreysay uu qorayay Madaxweyne Sheekh Shariif, ilaa hadda dadku kama jawaabaan, laakiin ilaa iyo hadda markii la maaragtay aynu ku biiraynay, ganacsataa dabada ka waday dowladda. Inaan ku biirno waxaa keenay ganacsataa keentay. Laakiin anigu arrin kale baa jirta markaas oo aan aada ugu farxay markii imika lagu biiro, waa arrinta ardayda Soomaaliyeed. Markaad jaamacadaha gelaysid Uganda iyo Kenya iyo price-ka fee-ga jaamacaddu waa kala duwan yahay. Waxaa ku qoran ba East African Community price iyo international price. International student price-kaasan baynu maaragtay. Marka dhinacaasi waa guul. Markaan qodobada dhinaca ganacsiga aan yaro dul istaago, mid kasta wuxuu leeyahay caqabadiisa iyo waxa dowladda laga rabo ama waxa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ama dee dhaqaalaha gacanta ku haya laga rabo. Qodobkan koowaad oo aan isleeyahay waa muhiim, mar walba socio economica Soomaaliya iyo dhinaca amnigaba wayna saameynaya. Sida aynu uga faa'iidaysano ama sida loo foojigan yahayna way ku xidhan tahay ama waaqica marka aynu ku sugannahay gacanta ku haysaa. Kow, fursad ganacsi iyo suuq weyn oo ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Iyada lafteedu hadda ganacsatada oo ka shaqeysa Kenya iyo Tanzania iyo markaad fiiriso Uganda, Tanzania waaba yani waxay galeen waqtiyadii gumaysiga ka horreeyay bay qaar galeenba oo waaba dhalasho oo Tanzanian ay qaateen, haddana magacii Soomaali waa ku wada shaqaystaan. Waa weeye, waa marka qofka uu Kenya tago, uu rabo inuu ganacsi sameeyo, waa inuu marka hore uu raadiyo sharcigii iyo deganaanshihii waddankaas. Haddii kale wuxuu la kulmaya caqabado badan. Caqabadaha uu la kulmaya waxaa ka mid ah cashuurtii oo saa'id noqonaysa oo qofkii laga qaadayo markuu dekadii Mombasa kasoo dejinayo. Dekadahan Kismaayo alaab inay ka degto oo ayar la geliyo dhinaca Kenyana way adkayd. Mararka qaarkood waxaan u joognay 2019 20 sonkor badan oo Kismaayo dhinaceeda ka gashay Kenya oo la gubay. Marka waxa weeye way adagtahay. Waxaa kaloo qurux badan dowladdu inay adkayso dhinaca tayo dhowrka, ama hay'ad baa la sameeyey, hay'addaasi waa inay xaq u leedahay ama awood u leedahay inay waddanka oo dhan ka shaqayso, maaha keliya inay Xamar ka shaqayso, si loo hubiyo alaabtii iyo tayada inay fiican tahay, si ay waddamadaasi ay nooga qaataan. Waayo waxaa jira standard la ogol yahay cuntooyinka controlka, waa inay inaguna maarag. Marka ganacsiga faa'iidooyinkaas oo badan oo Soomaali iyo ganacsi waxaa soo bixi doona ganacsato fara badan oo Soomaaliya oo maaragtay abuurmi doona oo iyaguna bulshada qayb ka ah. East African Community wadamada maxaa ku kalifay inay Soomaaliya ama South Sudan ama Congo, oo saddexda dalba la og yahay dhibaatooyinka ka jira, inay aqbalaan? Waa dood kale u baahan. Annaga dee qofkeena siyaasiga iyo qofkeena ganacsada Kenya wada degan yahay, lacagu ku haya wadamada markaa nabadda, ma waxay isleeyihiin idinkuna waxbaad u baahantihiin in lasoo dega dhinacan, mise wax kalaa jira? Dowladda iyada lafteeda waxaa laga rabaa maaragtay inay de wixii ay fududayso. Qodobkan kale waa maxay? Isku socodka aad baa looga hadlay. Isku socodka dhibaatooyin badan baa jira. Waxaa jira dhalinyar badan oo dhimatay iyadoo la rabay in South Africa la geeyo, xuduudda Tanzania iyo maaragtay ku dhimatay Kenya ama buuraha Kilimanjaro because of trafficking, yani human, yani iyadoo dadkii maaragtay waa qaladaadka oo maaragtay dowladnimada. Xabsiga ay ka buuxan ilaa hadda. Sansibaar markaad tagto waa waxa ka buuxa waa burcabadeed iyo dhalinyar Soomaali ah oo tahriib rabtay inay ku dhaafto Tanzania. Marka qodobadaasi ma fududaanayaan? Haa, way fududaanayaan. Innagana Soomaali baynu nahay. Ilaa waqtiyadii hore oo dee qarniyadii waan iska xoolahaas aanu la soconay, kolba meel aanu la tegaynay, tii oo ilbaxday uun baynu hadda wadnaa oo diyaarad loo raacayo. Marka qofka Soomaaliga haddii hadda iminka East African Community waan galnay, ma inagu filan tahay? Iyadoo beri ka maalin haddana meel kale bal inoo dhaqaajiya laleeyahay aynu arki doonaa. Marka waa inaan su-aal isweydiino oo ah: kuwii hore IGAD iyo African Unionka, OIC iyo maxaa Arab League iyo maxaan ka faa'iidnay oo kan inoo soo kordhinaya? Waa su-aalaha u baahan Ilaa hadda taagan oo aan jawaab loo haynin. Jawaabta waa loo hayaa, laakiin qof ku dhaca laleeyahay. Marka waa inaan ku qasabno dowladda ama qof kasta oo maaragtay waxaan samaynaya inaynu. Caqabad kalena waa jirtaa. Waa maxay? Fee baa la iska rabaa East African Community, oo waa inaan lacag bixino. Dowladdu waa inay lacag bixiso oo contributionka oo hay-addaas. Marka qaarkood waxaa arkaysaa IGAD iyo UN ka ay nagu le lacagihii. Hadda ma East African Community baa la dhihi doonaa talo lacag bay nagu leedahay? Fee-ga laynaga rabana waa inay dowladdu noo sheegto. Anagu ma ogin sanadkii inta Soomaaliya la rabo in laga qaado. Ya hadda waa 2021-kii waxaa arkaya UN ka oo dhahaya 27,000 baan Soomaaliya ku leenahay oo fee-ga oo weli bixin. Saa daraaddeed kama mid noqonayaan kuwa codaynaya, waxay ka mid noqonayaan kuwa oo goob jooga meelaha dambe fadhiya. Waa caqabadaha jira ay ka mid tahay oo u baahan in la caddeeyo. Marka isku socodka dhinaceeda waa fiican tahay, aad bay u fiican tahay, laakiin waxaan eegaynaa bal sida Kenya ay u xaliso arrimaha Soomaaliya January sanadkan. Haddii wixii free noqdaan oo baasaboorkii lagu wada yaacayo oo dee waa Tanzania, Uganda waa fududaanay. Haddii kale dee East African Community weli far baa ku taagan. Iyadana dowladdaan u daynaynaa inay dee maaragtay. Arrinta waxbarashada aan ka hadlay, wasaaradda waxbarashada federaalka waxaa laga rabaa inay jaamacadaha iyo wadamada wasaaradahooda la fadhiisato, ardayda loo fududeeyo in East African fee-ga inaguna aan qayb ka noqono, oo sanadkan 2024-ka ardayda wadamadaas tegeysa inay ku dhigtaan lacag la mid ah tan oo maaragtay ardayga oo Kenyaanka iyo Tanzaniyaanka ah. Ganacsatada Soomaaliyeed oo shardi buuxa u helaya ganacsiga iyo hantida ku jirta dalalkaas, dadkeeduna ay ugu ganacsadaan si walwal la'aana, waa sax waaye. Laakiin innagana waxaa laynaga rabaa, dowladdeenu waxaa laga rabaa bangigeenu inuu access u leeyahay bangiyadaas kale oo maaragtay lacagihii laysku furi karo. Ilaa hadda xataa lacagta lagu ganacsanayo ma dollar ba, ma European ba, ma Kenyan ba, ma naqaano. Marka Diirad Forum waxaan ka codsanayaa bal madaxweynaha inay meesha noo soo fadhiisiyaan, iyaga lafteeda dib ha loogu noqdo. Arrinta shatiga dhibaatooyin badan baa ka taagnaa oo ganacsiga iyaga laftooda, iyagoo East African Community ku wada jira ayaa haddana maaragtay ninka Kenya ka tegay Tanzania ka ganacsanaya wuxuu la mid yahay qof Soomaaliya ka tego Tanzania ka ganacsanaya. Waa dhudhumashada iyo laaluushkaas iyo wixii baa iska jiraan. Soomaaliduna laaluushka waa ku dheeraysaa. Dama ilaa Kongaynu laaluushkii la aadnaa? Waa su-aal kale oo u baahan in maaragtay aan ka jawaabno. Dhinaca luuqadda Soomaalida waxaan malaynayaa shuruuda ayaa East African Community leh. Luuqadda koowaad iyada inay English tahay, luuqadda labaadna ay tahay Sawaaxili. Arrintaas Sawaaxiliga lafteeda Soomaaliya hadda kadib waajib miyaa iyadana? Bal in waxaan u baahannahay in laga jawaabo oo aynaan u haynin. Xuquuq ganacsi iyo mid bulsho oo heer gobol ah waa iyadana way helaysaa Soomaalidu, laakiin waa inay la socoto corporate lawka waxa loo yaqaano ama dee dadkan ganacsiga sharciga ka shaqeeya. Soomaalidu haddayna sharci yaqaano waaweyn ayna haysan ama dowladdu ayna sharci yaqaan ayna lahayn oo dhinaca ganacsiga oo ninka ganacsadaha Soomaaliga lagu dulmayo ganacsigiisii Congo ama Zambia ama South Sudan ama Kenya aan la difaaci karin, maxaan uga mid noqonay ururkan? Waa u baahanna iyadana xaaladdaas in la eego. Ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu iskaga kala gooshi doona dalalkaas qaybta ka ah ururka wadamada Bariga Africa bilaa shuruud. Waa arrinta immigrationkan soo qaadnay. Arrinta immigrationka waa arrin aada u wanaagsan, laakiin waxaa weeye aniga dood aan qabaa waxa weeye bal Kenya se u xalisaynu eegaynaa sanadka. Haddii January 1-deeda intaan baasaboorkayga buluugaa qaato aan ka digi karo, lai ogol yahay, East African Community waa iska fududaanaya. Laakiin still immigrationka qodobadaas oo dhan waa saxeexnay inaan ka mid noqonno, laakiin mar walba dowladdeena waxaa laga rabaa inay wixii korjoogto u ahaato. Marka qodobada kale waxa weeye East African Communitygu iyaga lafteedu waaxyay ka kooban tahay. Waxyaha ugu badan oo aadka u shaqeeya waa ganacsiga iyo climate change-ka. Soomaalidu ama Soomaaliya in ardaydeeda ama dadka aqoon-yahankii ay hay-adda geli karaan, ka shaqayn karaan, yacni ay saameyn ku yeelan karaan ama waax ka mid a aan qaadan karno oo agaasimo ka noqon karno, shaqa abuurkiiba iyaduna qaybtaas ka soo gelaysaa. Marka aniga qodobadu waa badan yihiin, waqtiguna waa yaryahay. Arrinta ammaanka ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa ogen East African Community si ay u xaliyeen arrinta Congo, haddana way ka soo baxeen. Dhibaata beri Soomaaliya hadday ka dhacdo, East African Community baa soo gelaya. Waa su-aalaha u baahannahay, laakiin waa maxay dhankii amnigana waa kala shaqaynaynaa ayaa in layska kaashado ayaa qoran. Aniga intaasay igaga eg tahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.